Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta le, aad baad salaamantiin. Insha Allahu tacaala cashirkeena xiga baynu qaadanaa, safxadda 80aad inooga bilaamaya. Waa mulakhas taraakiib. Ciwaankeenu waa jumladihii oo inaloo soo koobiyey, sidii jumladihii kusoo baranay cutubka oo si fiican naloogu soo khulaasay, inaloo soo koobay weeyaan. Waa cashirkeenu qaadan jiray, in badan baynu soo qaadanay mulakhas taraakiib ka macnihiis iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu faa'iideeyey, wuxuu dhan waad iska wada fahmaysaan. Hadda hore baynu usoo sharaxnay. Lambarka koobaad oo kale haddaynu qaadano, xagga waxaa inoo taalla aqra'u, waxaan akhriyaa, alqur'aana, taasa lagu soo xidhayaa. Aknusu, waxaan xaadhayaa amba fiiqayaa, alqurfata, qolka. Ushaahid, waxaan daawanayaa, tilfaas, bahalkaa la daawado, telefishinka. Aqra', waxaan akhriyaa, asaxiifatu, bahalkaa wararka lagu soo qoro, joornaalka amba wargeyska. Aqsilu, waxaan maydhayaa, almalaabisa, dhar ayaan maydhaya. Qaybta labaad oo kale siin baa inaloo geliyey. Markaa ficilkan waa ficil hadda socda, kanna siin hadduu gasho waa ku hadhow la qaban doono. Sawfa hadday gasho waa goor dambe iyada weeyaan, xilli fog baa loo isticmaalaa, oo xitaa Qur-aanka wadi ku arkay aayadaha aakhiro waxay dadku la kulmi doonaan, waxaa sawfa loo isticmaalaa. Sawfa yaclamuun, sawfa taclamuuna, waa goor dambe ad ogaan doontaan, goor dambe ogaan doonaan yowmal qiyaamaha hadde. Siintuna waa ficil aan hadda laakiin lahayn, laakiin dhici doona. Oo sawfa aqra'u ldarsa haddaad tiraaho iyo haddii aad tiraa aqra'u darsa way kala duwan. Aqra'u waxaan jeedaa sa aqra'u darsa iyo aqra'u darsa way kala duwan. Aqra'u darsa waxaa dhici karta inaad hadda wado cashirkii, haddan akhriya weeyaan. Sa aqra'una soo akhriyi doonaa weeyaan, hadhow baan akhriyi doonaa. Markaa siin baa inaloo geliyay, waa intii un, laakiin siin baa la geliyey. Sa aqra'u lqur'aana, qur-aankaan akhriyi doonaa. Sa aknusu lqurfata, qolkan xaadi doonaa. Sa ushaahidu tilfaas, telefishinkaan daawan doonaa. Sa aqra'u lsaxiifa, joornaalkaan akhriyi doonaa. Sa aqsilu lmalaabis, waxaan maydhi doonaa markaa iyadaa dharkii. Tanna saddexaad waxa weyan maada. Maada waa maxay? Maada tafcalu, maxaad qabanaysaa? Maada taknus, maxaad kaabidaynaysaa? Maada tushaahidu, maxaad daawanaysaa? Maada taknus, maxaad xaadhaysaa waan ujeeda. Maada tushaahidu, maxaad daawanaysaa? Maada tafcaliina, gabadhayan maxaad qabanaysaa? Waa inagii nidhi ninka tafcaloo kali u ahaa gabadha, ya iyo nuun baa lagu dara markaad la hadlayso ficilkeeda. Yaa ulmukhaadaba almu'anatha ayaa la yidhaha. Maada taknusiina, maxaad xaadhaysaa gabadh yahayn? Ninkii taknusu baa maxaad xaadhaysaa oo keliya. Maada tushaahidiina, gabadhayan maxaad daawanaysaa? Oo iyadana wataa ya-dii waxaa lagu daray markaa iyadaa iyo nuuntii baa lagu daray. Qaybteena afraad oo kale waa maadaasa, waa maxaad qaban doontaa hadhow weeyaan. Oo taas maxaad qabanaysaa hadda? Maada tafcal, maxaad qabanaysaa hadda? Tana maxaad qaban doontaa hadhow weeyaan. Maadaa satafcalu, maadaa sataknusu, maadaa satushaahidu, waa ka iska soo akhriso. Qaybta shanaad oo kale waxa weeyaan mataa tadhabu ila hee ilaada intan wada geli, oo waxaad odhan kartaa mataa tadhabu ila almadrasati, goormaa tagtaa meesha wax lagu dhigto. Mataa tadhabu ila albeyt, guriga iyo meesha loo hoydo goormaa tagtaa. Mataa tadhabu ila aldabiib, dhakhtarka goormaa tagtaa iyo mustashfaaga. Mataa tadhabu ila almasjid, masaajidka goormaa tagtaa. Mataa tadhabu ila almuhandis, injineerka goormaa u tagtaa. Mataa tadhabu ila alcami, adeerkaana goormaa u tagtaa. Saasaad ku wadaysaa. Mataa waa erey su-aaleed wakti tilmaama, waa goorma weeyaan. Aynana waa xaggee, meel buu tilmaamaa isaguna, oo su-aalaha de kala duwan oo qaar meel bay ku tusinayaan sida ayna oo kale, qaarna goor iyo waqti bay ku tusinayaan sida mataay oo kale. Qaybta lixaad oo kale waxaa inoo taallaa adhabu, waxa taga, waa tii jawaabaheedii. Adhabu asaacatu waaxida, saacatu thaaniya, saacatu thalith, waa taa jawaabaheedii, iska soo akhriso. Qaybta toddobaad oo kale usalli alfajra, aqra'u alqur'aana, ushaahidu tilfaas, aqsilu ladbaaq, waka aqsilu malabis, waa tii waayna lagu soo celiyaa la odhan karaa. Amba intan ayada lasii socotaa sax, waxaad odhan kartaa usalli alfajra fi almasjid, fi lmasjid, masaajidka. Aqra'u alqur'aana fi lmusalla, ushaahidu tilfaas fi lqurfa, waxaan ku daawadaa telefishinka qolka, waxaan ku akhriyaa qur-aanka meesha lagu tukado. Aqsilu ladbaaqa fi lmadbakh, waxaan suxuunka iyo weelka ku mari doonaa madbakh dhexdiisa, meesha wax lagu karsaa dhexdeeda. Aqsilu malaabisa fi lxamaam, dharka laftiisa suuliga dhexdiisaan ku maydhaya.
Qaybtana sideedaad oo u dambeysa waa ayna tusalli alfajra, ayna taqra'u alqur'aan, ayna taqsilu almalabis. Ka jawaab kuwaa, kaga jawaab haddaad doonto amba maskaxdaada isticmaal. Aan ka soconno. Waa qaybtii alfahmu masmuuc baa la odhan jiray, al aswaat wa fahmu lmasmuuc. Qaybtahayd codod iyo in la fahmo wixii la maqlay. Codod baa bixi doonee inaad fahanto. Aswaat waa codod bixi doona, waxbaa buuqi doona ee adigu waa inaad fahanto marka iyadaa codadkaas. Wa fahm masmuuc in la maho. Awalan aswaatu da, da baynu maanta barana. Daariq, daaha, faadima, ladiifa, fuduur, adbaaq. Marka tadriibka koowaad istamic waaxid, isaga intan baad marka iyadaa dhegeysa, waad ku celi markuu macallinku akhriya sideedu akhriyay. Tadriibka labaad isaga laftiisu waa dhegeyso, ku celi. Markaa waxaynu baranaa ta'da iyo da'daynu kala saarayna maanta, oo waxaa laga yaabaa dad isku qaldaan. Marka ta'da iyadoo kelmadda ugu horeysa, da'dina iyadoo ugu horeysa, ta'da iyadoo fi wasta alkalima ku jirta, kelmadda dhexdeeda, da'dina kadalika, ta'da iyadoo fi aakhir alkalima, kelmadda xaggeeda dambe ku jirta, da'duna kadalika iyadoo iyadna xagga dambe ku jirtaynu qaadanayna. Oo waxa weeyaan taaba iyo daaba, talaaqa iyo dalaaqa, tala iyo dalla waka ayay noqonaysaa. Waayahay, taa, daa, taamatun, daamatun, daamatun, iyadoo dhexa ku jirta ta'dii iyo da'dii oo dhexa ku jirta. Actaa, tanna waa acdaa. Istataaba, istadaaba. Awtaara, awtaar. Fitnatun, fadanatun. Haye, nudfatun, nudfatun, nudfatun waa da'taas. Qanata, qanata. Mata, mata. Maata, maata. Yumiitu, yamiitu. Qud, qud. Waay, sidaasaad u wadaysaa ilaa marka iyada aad ka fahmayso, aad codadkooda kala garanayso. Tadriibkeena saddexaad waa aayadihii Qur-aanka. Istamic waacidisna sidoo kale weeyaan. Dhegeyso marka iyadaa, ku celceli weegii weeyaan. Marka la akhriyo wadayibaatu lidayibiina wadayibuuna lidayibaat, wataa da'daan u soconaa. Waduuri wa kitaabi almasduur. Ma arkaysa? Qul adiicu Allah waasamaai wadaariq wamaa adraaka madaariq. Waduuri waxaan ku dhaartay Duuru Siina, wa kitaabi almasduur baan ku dhaartay. Sidoo kale Ilahay leeyay qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed adiicu llaha, Ilaahay adeeca. Waa kaa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wadaariqi, xidigii ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka ma daariqo, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow xidigaasi muxuu yahay? Deetana Ilahay baa kasii sheekeeyey, soo maha? Annajmu thaaqibu in kullun, xaggaa lagaga sii sheekeeyey sifooyinkiisii. Kalla layunabunna fi lxudama wamaa adraaka ma lxudama. Haa weeyaan, da'daynu u soconnaa. Aga alxudama, alxudama waa magacyada naarta waxa kamida, sooma? Magacyada naartu kamid ah. Wa amdarna calayhim madaran fasa'a madara almundiriin. Waanu u roobaynay dushooda roob. Dee waxaa xumaaday roobkii u da-ay kuwii nebiga beeniyey. Dee roob ma aha caadiye, roob waxaa u da-ay cadaaba u da-ay, lagu cadaabayo ayaa u da-ay. Marka hore is yidhaaheen dee waa roobo ay usoo hanqal taageen, kolkaasay deetana kolkaasaa deetana cadaab loogaga dhigay. Waayahay, waaladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Kuwa Alliya nebi rumeeyey iyo wax kastoo la amray, dee diinteennu amartay rumaynaya, ee waxaa quluubtooda ku xasashaa dikriga Ilaahay. Soo jeedsaday, alaa waa xarfu tambiih moogta. Soo jeedsaday, bidikri illaahi tadma'ina alquluub, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, dee quluubtaa ku xasasha. Maasha Allah, waa dee quud buu yahayba. Markaasay farxaanba laga sheekay Ilaahay ay xusaan, oo ayaga culimmaduna yidhaahaa dikrullaahi dawaa wa dikru naasi Dikrullaahi dawaa wa dikru nnaasi dawaa. Marka dikriga Ilaahayna waa dawo, dikriga dadkuna waa cudur. Yani haddaad maanta o dhan siyaasad iyo qabiil iyo balaayi iyo hebel nin hebel iyo maxay iyo anagoo ree hebel iyo maxayda aad ka sheekayso, qalbigaaga ba xanuunsano, qalbi engegun baa kugu dhici, waxba cudurrun baad sii qaadi. Laakiin haddaad maanta o dhan Ilaahay xusto, subxaana Allah, alxamdulilah, waad dawoobaysaa, waad nuuraysaa, qalbigaa ku nuur. Aan kusoo gabagabayno: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaami miskiina faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu. Ha Ilahay markuu kasoo sheekeeyay dee kuwii soomka iyo dadkii ayaa markaa intii aan la waajibin bay ahayd, ayay ahayd markaa soomka bisha Rabadaan ay banaanayd. Ila xilli waxaa banaanayd, xilli waxaa jirtay Rabadaanta ku banaan inaad soontay, inaad fidya bixisa oo waajib laga dhigin. Daacdaynu uga soconnaa insha Allahu tacala, dhowqaynu isla fahnaan filaya. Halka inoogu jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihin.